Ninkii la odhan jiray Gaari, haddaad ka garawdo qalad, gobbay caadadeeda tahay. Soo dhowaada walaalayaal, dhammaantiin soo gala, inoo sheergaleeya. Lamber 1, halkan waxaan ka raali gelinayaa waa haddaan qalad galaye ama layga shakiyeye, beelweynta sharafta iyo karaamada leh ee Habara Walbaan ayaan ka raali gelinaya, ee Somalilaannimada ku suntan noocay tahayba ayaan ka raali gelinaya, meel ay joogaan gudo iyo dibid. Kiliibkaygii xalay haddaa khalad ka tirsateen, ilmada reer, waan idin raali gelinaya. Waayo dadku ma aha inaad tidhaahdo qasab maxaa usoo farfadhiisan weydeen oo rag iyo dumar u qaylin weydeen. Waa fekerey oo waxaan isweydiiyey, maxay u hadli waayeen media uga dhacayaan? Waxay uga dhacayaan ninka odayga abay taalb ayaa iyaga la hayba. Kadib inay dadka iyagu u soo horreeyaan oo meel walba ka qayliyaan ma habboona, rag iyo dumartoonna. Laakiin khaladka ugu weyn beesha Garxajis kumaa khaldamin. Garxajis oo dhanna maaha ciddaan haystaa. Garxajis waa ummad ballaadhan, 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 maaha Garxajis oo dhan. Muxuu yidhi ninkaas? Hooyadaadii naaska ku soo nuujisay baad qalad ka gashay. Waar kama gelinaya, dhegeyso adeer, fiqiitolkii kama janno tagay, waad waalan tahay. Kuwii Dhulbaantee Isaaqu dhalay baa adeer noogu darani. Anigu waxaan leeyahay ilaahu naga qaboojidaasaan hayaaye. Hooyaday dee melihii ha la laayo, Dhulbahantina melihii ha la laayo. Haddadaa waan ka xumahay dhimashadoodadii dadka meesha ku dhintayna labada dhinacba, walaahi bilaahi watallaahi waan ka naxayaa. Taa halkaa ii dhig, waxaas waa ragis dilayo adeer, way dhammaanaysaa. War halkan waxaan raaligelin ka siinayaa beelweynta sharafta iyo karaamada mudan ee Somalilaannimada ku suntan, rag iyo dumar, gudo iyo dibad, xilli kastay idiin tahay, inta iminkay daawanaysa iyo inta hadhow i daawan doonta. Dhammaantiin beesha Habara Wale sharafta le baan halkan raaligelin ka siinayaa. Waa haddii kiliibkaygii xalay ah wax ka tirsateen. Ilmaada rayaal, dowladaydaasaan la hadlay, laakiin idinka kelmad baan idinku soo dacalnay. Waxaan idhi, maxay tahay sababtaa u aamusantihiin ee daaha dibadiisa u fadhidaan? Garxajisna sabab baan weydiiyey. Waxaan weydiiyey sababta ay dhammaantood cadowga Somaliland ugu shaqaynayaan intoodii miidiya joogtay. Ma aha Garxajiska kale sharafta iyo karaamada leh ee aanu isnahay, ee aanu tolka nahay, ee meel walba joogay, Hargeyso noo dhooran, ee Burco noo dhooran, ee Ceerigaabo noo buuxa maaha. Laakiin Garxajiskaan leeyahay basaasiin bay noqdeen. Iminka shalay oo dhan waxay lahaayeen Garxajiska baraha bulshada midharhka jooga, magacan Garxajisaan iska dhigo, midharhkooda baraha bulshada jooga waxay lahaayeen Faysal Cabdi Bootaan wuu dhintay, wuu dhintay. Maalin hore waxayna soo geliyeen Cali Barre wuu dhintay. Waxa ay saraakiil habaarayaan oo Faysal Cabdi Bootaan u dambeeyey. Dee ilmada reer waa arkaysiin oo Bakayle iyo Taaraa baa soo gudbinayay. Dee ilmada reer, Garxajisow magaciinnii bay huwan yihiin. Anigu habeenkan kelmad qaldan idhaahdo, walaahi bilaahi tallaahi ka furfura, waa ka halkaa iga daawanaya, ka iigu soo horreeya ay qabsaday weeye, igu dhaha horee qalad baad gasho, ka saar kiliibka baraha bulshada. Kuwa kalena iskabada Habar Jecloo dhani gudaha iyo dabadu way qabsataa. Idinku war sideed ama lix baana garanaya xalayna aan idiin tiriyey. Lixdaasi waxay dagaal kula jiraan jiritaankii Somaliland ee carruurtoodu ku huruday, ee hooyadood ku huruday, ee walaashood ku huruday. Odayga koofiyadaha badan ee muxuu idhahaa talo baabajayna ma ahayni or odayga meelahan jooga, Baabullaahi, Baabullaahi ka xiiran ee Ingiriiska soo fadhiya. Labadan shalay lahaa Faysal Cabdi Bootaan wuu dhinta, waxaan leeyahay lahaa wuu dhaawacma. Maxaan idhaahay mid yaroo Faransiiska jooga, maxaan idhaa dee miyaan idiin tirin karaya? Markaan Garxajis baa basaasnimo isu bedelay aan leeyahay, waxaan sheegayaa war haddii iminka intayada Habar Jecle baraha bulshada joogta aanu qarankii de basaasnimo kala hor nimaadno, macnuhu wuxuu noqonayaa in Habar Jeclo dhani basaasiin noqotay. War waxa basaas naga noqday inan yaroo la yidhaahdo bahalkii baa nagaga dayday kuwa la yidhaahdo Jermali. Dee habeen hore aan bartan usoo fadhiyo, weydinkii arkayay, bartaa waa anigii soo jiifiyey, weydinkii arkayey. Saasaa nooga laalaadnaa ugu dhegsanna, 24-ka saac waan ka laalaadaa. Qof Habar Jeclaha iguma ima yidhaahdo maxaad ku leedahay Jermali. Wallaahi baan qof quri igu odhan. Jufadiisu waa Aadan Madooba. Wallaahi inaan qof quri intuu ila soo hadlay xitaa comment khaldan, wallaahi inaan laysoo qorna laygu odhan maxaad ka rabtaa ninkan, layma odhan. Qof waliba wuxuu igu lahaa waa eeye kaa weynu dilaynaabuu ilahaa. Kadib markaan dee arkay inaan cidi kula soconin, dee waxaan idhi midh idinka goostay, ummadduna waa idin aragtaa inaad daacad tihiin oo dalkiinna iyo dadkiinna daacad u tihiin. Marka waxaan leeyahay war Garxajiisow, ma waxaa leediin 60 basaas ee magiciinnii sita Ma ogin baana leedin ilaa keligii cadow madow baa habeenkan qalad ku hadlo. Habar Jecle gude iyo dibad qardhaba igu tiraahaa, daqiiqadna qasab waxaa laygaga dhigaa inaan baraha bulshada ka saaro. Inaadeer Bushaaro Baando maaha basaasad, waanu weydiinay. Bushaaro Baando waa dhexdhexaad ee waxay tiri anigu xukunkan mucaarad ku ah. Qofku xukunka waa diidi karaa waana ogolaan karaa, laakiin waxay tidhi anigu Somaliland basaasi maayo, laakiin suxufi baan ahay walba oo dhexdhexaad baan iska waxbay igu tiri adigu af noocana. Dee macnuhuna sidan uu eegya, laakiin anigu ma arki kara bay tidhi xukunka Muuse Biixiyo siduu wax maamulay. Dee taana kuma qasbi karo, kuma shubi karo. Anigaygani Somaliland baan garab taaganaya, dee Muuse Biixi inaan cabsanaado dee waxaan ku ayidsanahay inuu madaxweynihii qaranka yahay, laakiin macnuhu maaha haddaan Muuse Biixi diido inaan Somaliland diiday. Laakiin ilmaadareyaal, dee 60 Garxajis, 60 beelweynta sharaftalee Garxajis, ilmaadareyaal, bal waxay qorayaan eega. Ilmaadareyaal, bal dagaalkay ku jiraan eega. Ilmaadareyaal, dalka ma Muusaale? War ma hooyadood iyo walaashood bay basaasayaan? War bal idinku sidaa u eega. War Garxajiso, ma waxaana leediin ma ogin? Wallaahi bilaahi tallaahi waa ogtiin ee waa ku faraxsantiin. Waayo way jiraan Garxajis badan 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 oo daacada oo wacan oo meelay ka gaadhaanba aanay jirin, laakiin boqolaal qurba jooga oo ku faraxsan oo la jooga oo og oo raalli kaga abaa jira. Maxay tahay sababta habeenkan kelmad qaldan idhahdo Habar Jeclo dhan aniga qardhaba igu odhanaysaa? Koolkan sitoo kale ma sitaan miyaa? WhatsAppkan layga soo gelayo kale ma sitaan miyaa? Meelahan Messengerka layga soo gelayo lagama geli karo iyaga miyaa? Oo Garxajis kama geli karo? Raalli baa kaga tihiin, waa ku faraxsan tihiin, waana ku qanacsan tihiin. Waxaa ka heshaana waxba ha naga siinina. Qaar baa igu odhanaya waxaad furfurtay walba cid war cid ma furfurina, runta waa in laysu sheegaa. Taa halkaasaan dhigayaa. Raaligelin buuxdana waxaan siinayaa hadday qalad ka tirsadeen beelweynta Habar Awal ee waxyaabo badan ka dhacaysa, sidaa aawadeed baraha bulshada ku yaraatay ayaan ka dhacaya. Idinka Habarawalow, laba arrimood baan eega. Waxaan eegay markii hore ee aynu waddan iyo waxisaysanay gudaha aynu isaysanay, ilmada reyaal waa geylamaysiin ama waa dagaalamaysiin, laakiin intii dambe ee aynu cid kale isqabsanay, ummad kale ina soo weerartay, ilmadareyaalo waa idin waa. Laakiin waxaan caqligayga ka baaray waxyaabo badan ayaa ka dhacaysa, waana habboon tahayba. War sheergareeya. Ma calaa kulli xaal, Habarawal waxaan siinayaa raaligelin buuxda ayaan siinayaa. Taasi waa halkaa. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland shalayto dagaalkaa guulo waaweyn oo wax ku oola bay ka soo hooyeen, laakiin reer Somalilanoo waxaa ila eegtaan hal qodob, ila eega. Xalay waxaan ka cabanayey oo iga cadhaysiisay, waan idiin sheegay inay guul ka soo hooyeen intii dagaal ay ciidankaasi galeenba oo ay agta dhabarka ka saareen, maalin kastana jeer soo duubaan, gaadiidkana ka soo ururiyaan. Haddaba bal iminka shalay dagaal baa dhacay, bal wixii meesha maraya huwantahaa cagtaa dhabarka laga saaray, waxay sideen waa lagala soo hadhay, qaniimadna waa lagala hadhay. Bal ilmaadeerayaalow, war miyaa lay maqlayn? Miyaa lay maqlayn? Kaasina macadowga gudaha kaa Ismaaciil Cabdi Nuure iisoo qoray, codkaaga lama maqlo. Bal shalay dagaal baa dhacay, wixii waa la jilciyey, gaadiidkii waa lagala hadh, raggii waa lagala hadh, naftii baa haysa. Bal ilmadeerayaal, maanta halkii lagu kicin lahaa dowladdii Somaliland jaanis bay siisay. Dowladda Somaliland qodob kalean bartan uga jeedinayaa. Anigu jaaniskaa nacasnimaanu arkaa, waana waxaan xalay ka qaylinayey ee doraad ka qaylinayey ee dheeli idiin sheego. Codma jiradani waa xidii, codma jiradani waa, laakiin kaa ay soo qoray waan gartay, Alxaaji waan gartay, kaa iyagaa waxaa ku wareegaalaysta. Adeer yuu jirina, adeer iska tag, ducaan kugu darayaa abtiye. Bal waayahay, marka maanta dagaal dhacay ee la jilciyey wixii huwanta ahaa ee in yaroo huba laga soo siiyey Puntland, in yar laga soo siiyey Jubbaland, in yar laga soo siiyey Kilidhka, ee wax loo soo qaadhaamay, marka inna laga qabtay, inna rasaastii ka dhammaatay ee ay jilceen. Bal maanta adigu dowlad baa tee, ma rasaastii baa kaa go'day? Waxaan aad u sugayso imise dagaal baa dhaco, intaba intay nasteen ay sugeen, ay dowladda Somaliland sug. Ilaahay baan idinku dhaarshay, miyaanay jaanisyo ahayn waxaas? Magaalada ayay wada jiraan. Haa, gartay. Waaya, anigu waxaan u arkaa jaanisya dowladda Somaliland luminayso. Dee marka maanta la dagaalamo in berri Iyo saa dambe iyo saakuu baaqigii lasoo qabqabto miyaan ahayn iyagoo taagtaagan? War miyaanay idinla?